Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo albaabka ka xirtay Roble. Haddaba maxay tahay sababta ay uga casuumi waayeen shirka maalmaha soo socda ay ku yeelanayaan magaalada Garowe? Dowladda Jabuuti oo hab lama filaana u dhigtay arrinta Fahad Yaasiin. Diyaaraddii uu saarnaa Fahad Yaasiinna Muqdisho ayuu ku soo wajahan tahay kadib markii Jabuuti ay dib ugu celisay dalka Turkiga. Beesha caalamka war xasaasi ah ayay ka soo saartay khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Goodax Barre Rooble waxa uu ugu baaqay tallaabo xasaasiya. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku dul istaagi doonnaa warbaahinta caalamka oo si weyn kaga warramaysa khilaafka Farmaajo iyo Rooble, ciwaanada ugu xiisaha badan ay ka sameeyeen Farmaajo iyo Rooble, iyo sida ay u dhigeen warbixinnada ku saabsan madaxda Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa albaabka waxa ay ka xirteen Rooble. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa waxa ay shaaciyeen in ay shir iskugu imaanayaan maalinta Talaadada ee toddobaadka soo socda, kaas oo ka dhici doona magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana looga hadli doonaa dardargelinta qabsoomida doorashooyinka iyo guud ahaanba xaalada Soomaaliya, wuxuuna socon doonaa 21-ka ilaa 24-ka Setembar. Hase yeeshee, shirka Garowe kuma casumna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu ah hogaamiyaha ugu sareeya ee loo igmaday hanaanka doorashada iyo amniga, waxaana la isweydiiyey sababta xilligan keentay shir u gaara madaxda dowlad goboleedyada iyadoo uu jiro Golaha Wadatashiga Qaranka. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo arrintan ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in mugdi badani uu ku gadaaman yahay shirka Garowe. Ma muuqato sabab ee dowlad goboleedyada keligooda doorashada uga shiraan. Waa in ra-iisul wasaaraha uu shirka wadatashiga qaranka isugu yeeraa si loo dardargeliyo doorashooyinka dalka, ayuu yidhi. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland mowqifkooda wuu caddaa, waxayna taageereen in hogaanka doorashooyinka iyo amniga dalka looga dambeeya ra-iisul wasaaraha, halka Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee dhexdhexaadin kaga siibteen in ay mowqifkooda qaataan. Markii uu Farmaajo diiday dhexdhexaadintiina ay wadeen, waa ay kala tageen. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in madaxda dowlad goboleedyada ay ka tirsan yihiin Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Rooble, eena arrinta doorashada lagu jaangooyo un golahaas. Golaha Wadatashiga Qaranka deg deg ha iskugu imaado, ra-iisul wasaarahana ha lagu taageero in isaga uu hore u wado oo uu dejiyo qorshooyinka la xiriira doorashooyinka, ee ayaan lagu dhinac qabanin shirka la wado ee la sheegay in looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Rooble uu dalka badbaado u yahay, islamarkaasna uu yahay wadada keliya ee xilligan ku samata bixi karta Soomaaliya oo kol hore ku sigatay dagaal siyaasadeed aan la mahdin. Si kastaba, warkan kasoo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa imaanaya xili maamulka Puntland ee dhankooda sheegeen inaysan jirin wax lagu carqaladeynayo ra-iisul wasaare Rooble, iyagoona sheegay inuu weli yahay isaga hogaanka doorashooyinka dalka. Geesta kalena, dowladda Jabuuti waxay war rasmiga kasoo saartay arrinta Fahad Yaasiin iyo diyaaradii baaqatay. Dowladda Jabuuti ayaa war rasmi ah kasoo saartay wixii ka dhacay shalay garoonka diyaaradaha Jabuuti, xilli ay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay inay xanibtay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in sababta aysan Jabuuti uga soo bixin diyaaradda Turkish Airlines ay ahayd cilad farsamo, sida ay sheegtay buu yiri shirkadda Turkish Airlines. Mid ka mid a duuliyaasha waxa uu haystay fasax gaara Oo ah in ay soo caga dhigan karto Muqdisho, ayuu yiri wasiirka oo tixraacaya wararka sheegaya in hay-adaha amniga Soomaaliya ay diideen in diyaaradda sida Fahad aysan imaan karin Muqdisho. Dhammaan rakaabka saarnaa duulimaadkii Turkish Airlines ee Muqdisho waxa ay ku laabteen Istanbul si ay u soo raacaan duulimaad kale oo ku wajahan Muqdisho, ayuu yiri Maxamuud Cali Yuusuf. Dadka duulimaadka saarnaa ayaana gaarayeen 40 qof, waxaana ka mid ahaa Fahad Yaasiin. Wasiirka ayaana sheegay in wararka kale ee arrinkan la xiriira ay yihiin kuwa been abuura oo lagu sameynayo jahwareer, islamarkaasna Jabuuti lugaha loogu gelinayo xasarada iyo khilaafka gudaha Soomaaliya. Waxaan garab taagnaan doonaa walaalaheena Soomaaliya, hase yeeshee marnaba ma faragelin doono arrimahooda gudaha, ayuu yiri Maxamuud Cali Yuusuf. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey ugu eedeysay Jabuuti inay xanibtay Fahad Yaasiin. Xafiiska Farmaajo ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu yiri: dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ee garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee wehelisay. Qoraalka ayaana intaasi ku daray: waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti in ay mas-uuliyiintaasi u fududeyso safarkooda, sidoo kalena ay mas-uul buuxda ka tahay wixii dhibaato ah oo soo gaara amnigooda shaqsiga, annaga oo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Dhinaca kale, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana sheegay in hay-adaha amniga Soomaaliya ay ku amreen diyaaradaha caalamiga inaysan Muqdisho keeni karin agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hay-adaha amniga ayaana ku eedeeyay Fahad inuu Muqdisho ka wado abaabul ciidan iyo inuu khalqalgelinayo ammaanka garoonka diyaaradaha Muqdisho. Beesha caalamkana waxay qoraal kulul ka soo saartay khilaafka Farmaajo ee Rooble. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay khilaafka adag ee soo kala dhexgalay madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana labada dhinac loogu baaqay inay xakameeyaan iswidaarsiga qoraalada xaaladda uga sii daraya. Sidoo kale, beesha caalamka oo qoraalkeeda u muuqday mid dhexdhexaada ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqday in ay degdeg u xaliyaan khilaafkooda, isla markaasna la dardargeliyo fulinta heshiiskii doorashada. Qoraalka beesha caalamka oo ahaa mid aad looga sugayay ayaa kusoo aaday sanad kadib xalay oo kale markii Muqdisho lagu kala saxiixday heshiiskii doorashada ee 17-kii Seteembar, sidoo kalena uu madaxweyne Farmaajo soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble oo haatan uu khilaaf adag uu kala dhexeeyo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkaee. Goodax Barana waxa uu Rooble ugu baaqay tallaabo xasaasiya. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee xilligoodu dhammaaday, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka hadlay khilaafka sii xoogeysta ee u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Goodax Barre ayaa ugu horeyntii sheegay in Farmaajo uu kasoo daray kadib markii uu soo saaray maalin ka hor wareegto uu ku sheegay inuu ku hakiyay awoodihii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona u soo jeediyey wasiirka koowaad ee xukuumadda inuu qaado tallaabo adag. Wareegtadaas oo ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga ayaa waxa uu Goodax ku micneeyey mid awood aan jirin uu iskugu bidayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna caddeen u tahay in madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday uu go'aansaday in isbaaro aan dhammaad lahayn uu hordhigo doorashooyinka dalka. Waxaa cad oo markhaati ah oo ummadda Soomaaliyeed u muuqatay in ra-iisul wasaaraha uu aada u qadariyey oo ugu samray in madaxweynaha wax badan oo isbaaro ah oo wadanka dhibaato ku ah. Waxaa leeyahay intaas ha ku filnaato sharaftii iyo qadarantii la siiyey madaxweyneha, ayuu yiri. Mar hadduu caddeystay inuu hor istaago ummadda Soomaaliyeed, waxay la tahay in tallaabo ka duwan sidii loola dhaqmi jiray uu ra-iisul wasaaraha ula dhaqmo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu qeyb ka qaadayo mas-uuliyadda wadanka lagu curyaaminayo haddii uu qaadi waayo tallaabo adag oo looga hortagayo isbaarooyinka horta leh ee uu Farmaajo hordhigayo dadaalada ra-iisul wasaare Rooble. Goodax ayaana ugu dambeyntii arxandaro ku tilmaamay waxa hadda socda waxa kaliya ee daawo u ah ay tahay qabsoomidda doorashooyinka dalka, isagoona carabka ku adkeeyey in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday uu door ku lahayn arrintaasi oo ay shaqadooda bilaabaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan sidee warbaahinta caalamka uga warantay khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Dhowaan Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsanin oo dalka u jeheen kara qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni. Madaxweynaha ayaana sheegay inuu go-aankan qaatay kadib markii uu ra-iisul wasaaraha ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqeynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku cadeed khudbadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyay Golaha Shacabka 1-dii May 2021-ka, goluhuna uu tixgeliyey soo jeedintaasi, waa sida ku xusan qoraalka Villa Soomaaliya. Balse Rooble oo ka jawaabaya go-aankaas ayaa tilmaamay warqadda ka soo baxday madaxweynaha ciwaankeedu ahaa hakinta awoodda wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashooyinka dalka waa mid si cad u hareermarsan dastuurka kumeel gaarka ah ee qaranka, wuxuuna si cad uga been abuurtay, buu yiri, qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka oo aan meelna looga xusin inuu madaxweynaha farageliyo awoodda dastuuriga ah ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Dhanka kale, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa waxa ay habeenka hor khadka taleefanka ku yeesheen wadahadal ku saabsanaa xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in dhammaan wixii khilaafaada lagu xaliyo toobta wadahadalka, lana joojiyo qoraalada sii fogeynaya xal u helista khilaafaadka, sidoo kalena la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale sheegeen in 21-ka iyo 23-ka Seteembar 2021-ka ay iskugu imaan doonaan shirka dhacaya magaalada Garowe. Haddaba khilaafka Farmaajo iyo Rooble sidee warbaahinta caalamka u tabiyeen? Warbaahinta caalamka ayaa aada uga hadleysa khilaafka cirka isku sii shareeraya ee soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Daily Sabah oo ka hadashay arrinkan, ciwaanka majaladan ayaa ahaa: "Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa awoodii fulinta ka xayuubiyey ra-iisul wasaare Rooble." Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Khamiistii ku dhawaaqay inuu kala noqdo awoodii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo xaaladii ugu dambeysay ee ka dhalatay khilaafka xoogan ee dalka gilgilay qallaasa horleh. Waa markii labaad oo ay labadan qof isku qabsadaan arrimo la xiriira shaqaaleysiin iyo shaqo ka eryid ka dhexdhacday hay-adaha amniga ee Soomaaliya, taas oo sare u qaaday cabsida laga qabo in loolanka awoodeed ee labada nin ee ugu sareeya dowladda uu gaaro heerkii ugu xumaa, ayay warisay Daily Sabah. Sidoo kale warbaahinta Won Bogan oo laga leeyahay Hindiya ayaa ciwaan ka dhigay "Madaxweynaha Soomaaliya oo dib ula noqday awooddii ra-iisul wasaare Rooble iyadoo uu khilaafkana sii kordhayo." Qoraalka majaladan ayaana ka mid ahaa: "Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Khamiistii ku dhawaaqay inuu laalayo awooddii fulinta ee ra-iisul wasaarihiisa. Tallaabadan ugu dambeeya ayaana laga cabsi qabaa in dalka ay geliso colaad iyo qalalaaso siyaasadeed oo qoto dheer." Tallaabada uu qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo dadku yaqaanaan Farmaajo ayaana timid iyadoo ay jiraan dadaalo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ku doonayaan inay ku qaboojiyaan xiisada sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihiisa, ayay tiri majaladaas. Sidoo kale Yahoo News iyaduna waxa ay ciwaan uga dhigtay warbixinteeda "Hogaanka Soomaaliya, Farmaajo iyo Rooble oo madaxa iskula jira." Waxaa warbixintan qayb ka ahaa: markii Maxamed Cabdulaahi Maxamed loo doortay madaxweynaha Soomaaliya bishii Febraayo 2017-kii, taageerayaashiisu waxa ay rajeeyeen in uu jawaab u noqdo musuq maasuqa iyo xagjirnimada ka jirta dalkii Afrika ugu caansanaa ee fashilmay. Laakiin diblomaasiga rugcadaaga ah ayaa kiciyay xiisad siyaasadeed markii uu kororsaday muddo xileedkiisa ka hor inta uusan ka tanaasulin oo uu awooda doorashada ku wareejin Rooble. Haatan waxay madaxa iskula jiraan oo ismaandhaaf xoogani uu ka dhexeeya isaga iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ah ninka uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha sanad ka hor. Ninkan farsamo yaqaanka ah oo 57 jir ah, kana soo shaqeeya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan shaqaalaha ee Nairobi, ayaa markii hore kursiga dambe u fariistay Farmaajo, ayaa lagu yiri warbixintan lagu tabiyey Yahoo News. Nation Kenya iyaduna maxay qortay? Wuxuu sadarka ugu sareeya ka dhigay "Farmaajo oo soo koobay awoodda ra-iisul wasaare Xuseen Rooble."
Kadib markii uu ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka. Wargeeskan waxa uu warbixintiisa ku bilaabay: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Khamiistii sheegay inuu hakiyay awooddii ra-iisul wasaare Xuseen Rooble, gaar ahaan awooddii u ogolaanayay shaqaaleysiinta iyo ka eryida mas-uuliyiinta. Warbixinta lagu baahiyey warbaahinta Villa Soomaaliya, oo ah meesha rasmiga ah uu Farmaajo ka degan yahay caasimada Muqdisho, ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu banaanka ka joogi doono shaqooyinkaasi gaarka ah ilaa doorasho la qabto. Sida ku cad jadwalka doorashada, doorashooyinku waxay ahayd in la qabto ilaa 10-ka Oktoobar, laakiin waxaa jira dib u dhac ku yimid doorashada baarlamanka oo aada muhiim u ah. Warbaahinta shanaad ee arrinka sida aadka kaga hadashay waa The East Africa. Ciwaan waxay uga dhigeen warbixintooda: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka horyimid go-aanka madaxweynaha ee awoodda looga qaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa diiday go-aanka kasoo baxay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo awoodda ka qaaday Rooble. Qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya wuxuu Farmaajo ku sheegay inuu hakiye awoodda ra-iisul wasaare Rooble ee shaqaaleysiinta iyo shaqo ka ceerinta saraakiisha dowladda ilaa doorashada ay ka qabsoomeyso. Balse Rooble wuxuu sheegay in go-aankaasi uu yahay mid aan dastuuri ahayn, uusanna madaxweynaha awood u lahayn inuu ra-iisul wasaaraha ka hor istaago gudashada waajibaadkiisa. Warbaahinta lixaad ee ka hadasha arrinkan waa warbaahinta DW Jarmalka. Waxay ciwaan uga dhigeen warbixintooda: Soomaaliya, madaxweynaha oo laalay awooddii fulinta ee ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hakiyay awooddii ra-iisul wasaaraha ee ah inuu shaqaaleysiiyo ama shaqada uu ka joojiyo mas-uuliyiinta. Muranka u dhexeeya labadoodana ayaa ka dhashay baaritaan dil aan xal laga gaarin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana Khamiistii shaaciyey inuu la noqday awooddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxtooyaduna waxa ay sheegtay inay hakinta awooddan ay sii jiri doonto ilaa doorashada lasoo gabagabeeyo dabayaaqada sanadkan. Faransa 24 ciwaankeeda waxa ay ka dhigtay: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka joojiyay awoodda fulinta ra-iisul wasaaraha, iyadoo khilaafkana sii xoogeysanayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Khamiistii sheegay inuu kala noqday awooddii fulinta ee ra-iisul wasaaraha. Waa tallaabadii ugu dambeysay oo uu qaado Farmaajo, iyadoo sare u sii kacayaan khilaaf labada hogaamiye, waxaana laga cabsi qabaa in dalku uu galo qalalaasa siyaasadeed oo qoto dheer. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed, oo dadku yaqaanaan Farmaajo, ayaa timid iyadoo ay jiraan dadaalo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ku doonayaan inay ku qaboojiyaan xiisada kala dhexeysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxa uu salka ku hayaa baaritaan dil, waxa uuna ka dhigan yahay inay sii kordhinayso xiisada, ayaa lagu yiri warbixinta warbaahintaasi ay tabisay. RFI ayaana ah warbaahinta sideedaad ee ka hadashay dhacdooyinka la xiriira madaxda Soomaaliya, waana warbaahinta ugu dambeysa aan warbixinteena kusoo qaadanayno. Waxayna ciwaan uga dhigtay warbixintooda: Ra-iisul wasaaraha oo diiday go-aanka sharci darada ah ee Farmaajo uu ku hakiyay awoodiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuusan aqbalin tallaabada sharci darada ah ee madaxweynuhu uu qaaday ee la xiriirta awoodiisa fulinta. Waa khilaaf cusub oo wajahayo dalka ay hore u gilgileen iyo colaada jihadoonayaasha, waa sida ay qortay warbaahintan laga leeyahay dalka Faransiiska. Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.